Istaagaan kaa ridaya wallah.
Nabadoon waa kuwa hanjasiilka hooyada ay sharmuutadii ku dhasho was. Xabadna way bilaabanaysaa. Meeshaa geli lahayd baa la rabaa.
Midgaan baa.
Wadadaan ku istaagaya dhiladii ku dhasho was.
Deg hooyada annagaa wasne. Deg sharmuuta kule aniga layma hanjabo.
Ninka waalan, dad walwaalan maaragtay.
Wala qof ii hanjaba nabadoon baa la yidhaahdaa, wiil kibrey baan ahay sanka sankaa taagan sii daa.
Horta nimanyow, Anigu waxaan Ta'kiidinayaa hadalkii ay Faa'isa tiri baan ta'kiidinayaa.
Sii daa.
Puntland qadiyad qabiil iyo qabiilo iyagu maaragtay challenge yaryar ka dhexeeyo, waxaasu dooday khaldayaan. Xaafadahooda ha la aadaan baanu odhanaynaa kuwa doodaha yararka iyo meelaha yararka ka challenge garaynaya. Nimanyow, taariikhda waxaa la rabaa in laisku xiro. Sideedaba Puntland hadda xilliga kan waxay ku jirtaa dagaal bay ku jirtaa. Dowladdana waxaa la rabaa inay dadka ay mobilize garayso oo ay u sheegto inuu waddanku dagaal galay. Si caalami ahna waa loogu soo duulay, gudaheediina maanta de waad arkaysaan. Anu marka waxaan aaminsanahay waxyaalahan dhacayo oo dhan inay dadka reer Puntland ay u yihiin maaragtay wake up inay u yihiin baanan u aaminsanahay. Waxaan war ka hayaa anu nin reer Nugaaleedaan ahaye, Garow waan war ka hayaayo niyahow, meesha Jimcaale iyo ciidankiisaas anu waxaan is leeyahay annagaa ku filan reer Nugaaleed haddaan nahay oo halkaas balaaya kama jirto. Horta halkaa khatara ka filanina. Ninkaas ciyaalkaanu ka soo kaxaynaynaa, waa ka wixii ku harana maaragtay gacanta yadaa gaaraysa haddii Alla idmo. Reer barigaa ma garanayo sheekadooda, ma fahmo, dee waa sibay maaragtay u dhib badan yihiin oo timahoodu meel uma xiirmaan. Hase ahaatee waxa loo baahan yahay, waxaa la rabaa in la ogaado xilligii maxkamaduhu soo baxayeen oo Puntland dagaal ku jirtay, dee dad reer Puntland la socday oo weliba horboodayey. Waad ogeydeen 1993gii dad reer Puntland bay ahaayeen, wiilashanii bay ahaayeen kuwii maaragtay aynu la dagaalamaynay. Laakiin waxaa la rabaa haddana way dhacaysaa, waxa horboodaya waad arkaysaa waa wiilashanii. Puntlandna waxay ku guuldaraysatay taariikhda abid markii ugu xumayd inay dadkii ugu xumaa ay dowladda federaalka ay ku matelaan dad maato ah aan waxba garanayn, calooshoodu shaqaystayaal ah. Aan micnihii waxaa la rabaa qofku inuu wuxuun u taagan yahay baa la rabaa, dad aan waxba u taagnayn, mabda' lahayn. Markan dagaalku qaabkaasuu horta Xasan Sheikh iyo gruubkooda uu isugu duba dhacay. Micnihii dhexda federaalka baa waxaa la rabay inuu challenge uu ka socdo oo Puntland laga daafaco oo dad xaggaa u jooga ay jiraan baa la rabay. Meesha ay dhaxantu ka soo baxayso oo Puntland duulaanka lagaga soo qaadayo waxa weeye waa dadka federaalka ku matela Puntland. Dadkaas waxaa la rabaa reer Puntland inay taariikh ka bartaan oo maanta haddii waa hubaa in laga guulaysanayo oo xilliga kan waktigii ay Puntland ugu awoodda badneyd bay horta joogtahay, taa aamina, ciidan ahaan iyo maaragtay siday u abaabulan tahay waa xilligay ugu awood badneed weeye. Marka wiilal yar yar xataa hadday diidaan oo dadka ay taladooda maqli waayaan, 2 beri ama 3 beri ma qaadan karaan, anuu saan aaminsanahay, iyadoo aan weliba loo baahnayn in ciidamo ay ka soo degaan, ciidamada buraha saaran aan la soo dejin, sababtoo ah dadka reer Puntland iyagaa wada ciidan ah. Waxay u baahan yihiin dadku in lala hadlo oo la update gareeyo. Idinku mar walba arrintan oo kale wada dadka in la wacyigeliyo oo dadku ay kala. Anuu hadda mucaarad baan waxaan ku ahay, weligay ma taageerin xukuumadda Siciid Cabdullaahi Deni, laakiin waxaan kala garanayaa Puntland iyo Deni baan kala garanayaa. Waxaan garanayaa marka ay dagaalku Puntland uu ku saabsan yahay iyo marka aanu Siciid Deni aanu ishayno oo dagaalku dagaal loo kala yahay. Dadku waxaa la rabaa marna dhexdeenna baynu isqabsan karnaa, siyaasada dhexdeenna isku haysanaa, marna waa layna ku soo duulay. Marka layna ku soo duulo, dadka waxaa la rabaa inay midoobaan oo arrimaha meelaha kale kaga imaanaya inay u midoobaan baa la rabaa. Dalkana waa la daafacayaa oo waxaa la rabaa qof walba inuu dhinaciisa ka daafaco. Niyaddana khayr ha loo sheego. Anigu ma aaminsan inay khatar badan ay jirto, waana ka guulaysanaynaa insha Allah biidnillahi kariim. Salaamu calaykum.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Wax yar ii kaadiya marka tayaale mayg waa siinayaa. Ilmaada riyaalow, dadkiinan isu baacsanaya baha Dhulbaanta iyo baha Dirooble, aniga shaqaday maaha, idinka haysa orday Qardho isla taga iyo Xingood iyo Kubo iyo maaragtay Adisoone iyo meelaha isla taga iyo Dharoor. Naga wixii idinka dhexeeya banaanka aada. Meeshan reer Puntland oo dhan baa saaran kala nooca.
War aniga
Mute ii kaadi, ogsiinaya, ogsiinaya may gadaale. Haddeer aniga bahdi Rooble iyo waxay hanjabaaya iyo bah Dhulbaante nabadoona, wallaahi adeer aniga dhulkiina way idinku dilayaa. Halka muud galniyo kelmad baan leenahay, ogsiinayna.
Nabadoono, labadiiba ma ku hanjabayaan, nabadoono?
Muud gal, muud gal, muud gal. Maya wallahi labadu waa leeyahay, nabadoon baa loo hanjabaya TikTokna
Baa Dhulbaantay, baa Dirowlo, nabadoon bay u hanjabayaan.
Liibaan maya ii Liibaan iyo radio TikTokna waa idinkaga adkay, waa ogtihiin, wadankiina waa idinkaga adkay.
Xaaladdu waa adkaatay.
Maana ii hanjabi kartaan? Yay moodeen aniga sii datayo.
Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. War horta waa idin salaamayaa dhammaantiin, inta hoos joogta iyo inta kor saaranba.
Nabadoono, su'aaluhu kuma xiga hadda, nabadoono.
Dhammaan reer
Ha ha, adaa ku xiga, adaa ku xiga.
Horta waxaan golaha ka xaal siinayaa wixii meesha dhegihiinu maqlay reer Puntland. Horta xaal baan idinka siinayaa. Tan labaysa oo ii labaysaa waxay tahay, war horta bahad Dhulbaantay iyo bahdi Rooble is haysaa meeshan ma joogto, mana timaado. Bahad Dhulbaantay, bahdi Rooble waa laba wada dhashay, ardaagaa u kala rogan, guryahooday joogaan, wax balaaya oo ka dhaxayaana ma jiraan. Laga yaabaa labada haddeer caawa meesha ku wada hadlaya aabayaashood iyo adeeryaashood inay shaxda wada ciyaarayaan ama ay shaha wada cabiyaan. Marka bele ka dhex jirta anigu horta bahdi Rooble iyo bahdi Dhulbaante ma ogi. Keliya waxaa meesha yaalla waa reer Puntland oo lagu soo duulay. Qof kastoo reer Puntlandna madaxweynihiisa iyo dowladdiisa iyo ciidankiisa inuu difaacdo isagay u taallaa, waa wax isaga quseeya. Qof walbeena arrintaasi hor taallaa. Cid gaara oo laga sheegan karo madaxweynaha, cid gaara oo laga sheegan karo ciidanka, cid gaara oo ciidanka qaranka Puntland qabiileyn karta oo reer hebel iyo reer hebel ka dhigi kartaana ma jirto. Ciddii ka dhigta in maadeerayaalow idinka oo aan reer u fiirin oo bah Dhulbaanta u fiirin oo bahdi Rooble u fiirin iska celiya. Xaq baa u leedihin. War naga tag inaad tirahdaan dulligu dulligu dhalay kuma afnaqaane. Dadku waa reer Puntland, Puntlander baa meesha lagu wada yimi, shisheeya inuu ku soo duulay, dadkeennii baa la iswada cunsiinayaa. Sidaa aa u wada sheekaysanaysaan oo ina hebel iyo reer hebel aa u wadataan oo laati iyo cuse aad tunka ugu wada sidataan baa laydinla rabaa in laydinku baabi'iyo. Inaad fahantaanna idinkay idin qusaysaa. Waa mid aayihiinna u taalla, waa mid dowladnimadiinna u taalla, waa mid magaciinna guud u taalla, ee ma aha mid bah Dhulbaanta iyo bahdi Rooble u taal maaha. Qofka hooyadiis joogto Qardho, qofka hooyadiis joogto iyo naagtiisa iyo carruurtiisa joogto Garoowe iyo Qardho iyo Boosaaso joogta, haddana dhibta la doonaya idinkana waa idin barakicinaya oo dhibaato idinku wadaa, reerkiisii iyo gurigiisiina qori dablu u wadaa. Inaad meel uga soo wada jeestaan oo iska celisaanna waa wax idinkoo dhan oo reer Puntlandnimo idin wada quseeyo wey oo inoo wada yaal. Cid gaara in lagu eegana maaha, reer gaara in lagu fiiriyana maaha. Ka caawa Calmiskeed buuraha saaran oo aynu xabadda la dhacayno iyo kan TikToka inuu ku yimaado oo fekerka ina ka baxsan xambaarsan, labadu waa isugu keen mid. Waa inaynu u fahnaa. Hadduu Baarlamaanta yahay oo qabiil Baarlamaanta ah wato, waa inaynu meel uga soo wada jeedsano. Hadduu Bahdi Rooble yahay, waa maca daalika. Hadduu cid kale yahay, isagay u taallaa. Qoladuu doona ha ahaado, cidduu doona ha ahaado, isim ha ahaado, siyaasi. Innaga waxaa ina wada dhiqi karaa waa Puntlandnimada. Waxaan meesha isugu nimin waa Puntlandnimo. Ciddii Puntlandnimadaas meel ka qabsanaysa oo kor u raacaysa hayna raacdo, ciddii kalena falaysa mina aynu nidhaahno. Waaba intaaba. Reer hebelna yaan loo fiirin, reer hebel.